Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil iyo khayaano isku jirta ah, weliba ay khayaanadu ku badan tahay. Haddii aysan ninkeeda been u sheegteen, gabagabada nolosheedu sidan ma noqoteen. Haddaba yaana qisada horudhac inaga siine, ka hor intaanan qisada bilaabin, saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagala soo xiriiri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa follow naga soo dhaha oo naga soo raaca. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2009-kii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq. Waxaa jirtay gabar la dhaho Rana. Rana waxay ahayd gabar dhib badan. Gurigooda waxaa laga yaabaa habeenkii intay ka baxdo inay soo laabato bartamaha habeenka, marmarna habeenkii saaxiibadeed ay ku maqnaato. Waxay ahayd gabar shukaansi badan, waxay ahayd gabar iska socota, yani waxaa la dhihi karaa gabar saaqidada ayay ahayd. Meeshay rabta ayay gacanta gelinaysay, ninkay rabta ayay la soconaysay, kee rabta ayay u sheekeynaysay, ragga qaar way qabanaysay, lacag bay ka qaadaysay, yacni ayada ayay daanyeer u ahaayeen. Gabadha sidaasa waxaad is leedahay aawe aabaheed, aawe hooyadeed, aawe walaalkeed? Sababtaa gabar noocaasa haddii aad aragtid, dee qoyskeeda ayaa dayacay. Muhiimaddu waxa weeye gabadhaha noocaas oo kale ah inay qoyskooda intay qabtaan gacan bira ku dhigaan, waayo gabadhu waa sharafta guriga, sharafta gurigana waa in la ilaaliyaa. Marka Rana qoyskeedu ma ahayn qoysaska qaar camal ee inay gabadhahooda iska daayaan, faraha ka qaadnay gabadha, waan ka quusanay, waa ka samirnay. Maayo, qoys noocaasa ma ahayn. Rana qoyskeedu way qabanayeen, kadibna waa la garaacay, intii la qabtaa la buduujinayay, la xirayay, qol lagu xirayay. Laakiin gabadhan ushiiba waxay ka dhigatay caadiyan. Tusaale ahaan, qofka haddaad usha bartid, maanta aad la dhacdid, beri aad la dhacdid, adigu bil haddaad ku wada ama sanado, waxaa dhici karta qofka de waxaan intuu iskala qabsadaba inaysan waxba ka tarinba. Marka gabadha si kastoo loo dilo, si kastoo loo waaniyo, wax walboo lagu sameeyo, waxba ma qaadato. Hawsheeda horey kasii bilaabanaysaa, xaafaddii way ka baxaysaa, xilli dambe ayay iska imaanaysaa, raggeeda ayay iska raacaysaa, saaxiibadeed ayay iskala soo baashaalaysaa. Marka qoyskii waxay ku sameeyeen ayay garan waayeen. Gabadhan sideeda kale waa gabar qurux badan, Ilaahay qurux u dhammaystiray, dherar leh, jooggeeda uu dhammaystiran yahay, yacni nin kastoo arka uu ku haminayo inuu mustaqbal ka yeesho. Laakiin dhibka jirta ayaa waxay tahay gabadhaasi wax akhlaaqa ma leh. Dhanka akhlaaqda zero bay ka tahay. Qofku si kastoo u qurux badnaado, si kastoo aqoon-yahan u yahay, si kastoo kun shahaado u wato, si kastoo u wanaagsanaado, si kastoo lacag u haysto, si kastoo wax walba gacantiisa ay ku jiraan, haddii uusan akhlaaq lahayn waa nothing, waxba ma ahan. Yacni wuxuu la joogo qofkaas ma jirto. Waayo waxaa la dhahaa qofka waxaa noloshiisa dhammaystiri karaa ama boqol boqol ka dhigi karaa waa akhlaaqda. Waayo qofku hadduu akhlaaq leeyahay, bulshada si wanaagsan ayuu la dhaqmayaa, nafsadiisa waa qof ixtiraaman, isagu dadka ayuu ixtiraamayaa. Laakiin hadduusan akhlaaq lahayn, dee hadduu qof hadda wax soo barta halkaas soo maro, dadka caayo, af la gaaday, kuro faraha la galo, akhlaaqdiisu siira tahay, waxaa la leeyahay ruuxan waa wax noolba maahan, qof waalan weeyaa la leeyahay, qof caadi ah maaha. Marka gabadhan akhlaaqda ayay siira ka ahayd. Marka gabar akhlaaqda siira ka ahna, dee nin walbuu iskaga fogaanaya. Ninka waad garanaysaan, raggu badanaa waxay jecel yihiin gabdhaha ixtiraaman, asturan, akhlaaqda badan, gabdhahaas ayay jecel yihiin. Laakiin gabar dee suuqa iska wareegaysa sidii ninkii oo kale, halkaa ordayso, hadba meel maraysa, hadba rag la socota, markuu ninku arko, aa tan gurigeyga geysan maayu dhehaya, ama wuxuu dhehaya tan haddaan rabo waa la sheekaysanaya uun, laakiin waxba iima soo kordhinayso, waayo noloshayda dambe waxay ka dhigaysaa mid burburta. Qof walba wuxuu rabaa gabar asturan oo akhlaaq leh. Marka gabdhuhu asturnaanta ayay ku qurux badan yihiin. Marka gabadhan Rana la dhaho, maadaama ay qoyskeeda dhibtay, aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed waxay go'aan ku gaareen inay guriga qol ka midaaba ku xiraanaysan, halkaa cuntadeeda ku siiyaan, halka ay waxay rabto ay ugu geeyaan, yaysan bannaanka u bixin bayba dheheen. Sababto hadday bannaanka u baxdo, waxaa la dhahayaa dee gabadhii hebel baa halkaa wareegaysa, ama hebel walaashii baa halkaa wareegaysa, hebel bay la socotay, habeenkii oo dhan way soo jeedaa, xaggaasay fadhiisataa. Taas bay diidan yihiin, sharaftooda ayay ilaashanayaan. Marka gabadhan Ranaa la dhaho, aabaheed wuxuu ku yidhi: "Idhegayso gabadhaydii, aniga waan ku jeclahay, sharaftaada in lagu ciyaaro ayaa diidanahay, sharafta qoyskeena inay hoos u dhacda ayaa diidanahay. Gabadhaydii, haddii aad is asturtid, sida gabdhaha kale oo guriga joogo walaalaha ayaad u dhaqantid, gabar wanaagsan noqotid, aniga de maxaa kuu xirxiranaya? Xorriyadaada ayaan ku siinayaa, cid ku dilaysa male, cid kula hadlaysa male, waxaad rabtid ayaa lagu samaynayaa. Laakiin saaxiibadan xun aad leedahay horta jar, saaxiibadan aad habeenkii la soo jeedaysid, gabdhaha kale aad saaxiibada la tahay Waa inaad jartaa, waa inaad noloshaada wanaajisaa. Laakiin Rano dhegtan ayay ka dhegaysanaysaa, dhegta kale ayay ka saaraysaa, waayo saaxiibo waxay isbarteen halaag ah, saaxiibo iyada ka daran ayay leedahay. Mar walba saaxiibku waa qofka noloshiisa 90% ama 100% baaba dhihi karnaa mararka qaarkood waa qofka bedeli kara. Haddii aad saaxiib xun yeelatid, ogow noloshaada god baad gelisay. Haddii aad saaxiib fiican yeelatidna, noloshaada iftiin baad u furtay, noloshaada cirka ayay ahaanaysaa, waayo saaxiibkaagu waxa uu yahay baad noqonaysaa. Marka saaxiibada aad dooranaysid badanaa ka fiirso, ka fakar. Marka saaxiibadeed aad bay u xumaayeen gabadhan. Marka qoyska gabadhan Rana waxay taagnaayeen: "Ilaahow, yaa hal mar gabadha naga soo doonta, yaa naga guursada uu naga kaxeeya, dhibkeeda iyo shidadeeda na dhaafiya, nagala wareega." Qof soo ma arag, markii la dhibsado waa la nacayaa, qofkan guriga ka kaxeeyaa la isdhahaa. Marka waa la dhibsaday gabadhan, maadaamay dadkii ay rafaadisay. Dee mar walba soo qabo, xir, dil, waxba tari maayo, way baxsanaysaa. Waa la soo qabo, waa la xir, waa la dil, waa lagu daalay. Aabbihii yab, maxaa gabadhan yaa kaa kaxaysta? Marka maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in gabadhan Rana la dhaho uu soo doonto wiil lagu magacaabo Xamiid. Marka Xamiida kanna waa mid iyadoo kale ah, isaguna waa mid dhib badan, shido badan, yacni sida Rana oo kale soo jeed badan, asxaab xun leh. Sidoo kale ninkan Xaamid ah waa nin backgroundigiisa uu xun yahay, noloshiisa hore waa nin tuug ah, xatooy ku caanbaxay. Sidoo kale ninkani waa daraagista, muqaadiraysta wey, muqaadaraadka ayuu isticmaalaa. Laakiin sidaas ay tahay, maadaama qoyska gabadhan ay taagan yihiin yaa gabadha naga kaxeeyo, hal mar nagala wareega, haddaanan dilin baa brosidna, sababtaa gabadhan aad bay ugu rafaadeen. Marka labadu waa dhooqo, Xaamidna waa dhooqo, ayaduna waa dhooqo. Marka waxay dhaheen labada dhooqo ayagaa isku soo baxaye, aan isku darno. Kadibna Xaamid markii gabadhii soo doontay, ehelkii soo kaxaystay, waxba kama diidin qoyska Ranaa. Gabadhaan rabtaa soo maahan? Haa, waan kugu daraynaa, isdiyaari uun, arooskaaga iyo meherkaaga waqti qabso. Waayahay buu yidhi, maalinta xigta ayaan imaan doonaa, arooskayga iyo meherkaygu maalinta ayuu dhacaya. Waayahay bay dhaheen. Marka gabadhii iyo wiilka Xaamid ah maalinta kale markii la gaaray waa la isku daray, waa la isku aroosay. Dibna waxaa la yidhi waa la iskugu kiin duceeye, meeshaad rabtaan ka dhaca, isla taga, cirka isla gala maaha, dhulka isla gala haddaad rabtaan. Sababtaa qoysa kan gabadhan maalinta ay ka baxday wayba farxeenba. Soo ma jiro qof markuu guriga ka baxo laga murugoodo, la dhaho hebel alla waxaasuu qaban jira, alle heblaayo guriga inay joogtay wanaagsaneed. Laakiin tan markay guriga ka baxday qoyskii way farxeen, maalintaa waxaad u malaysaa ciid inay u tahay. Laakiin inkastay gabadhooda ay tahay, mar walba iska jecel yihiin, sababtaa waa qof ayaga jirkooda ka soo go'ay. Kaa gabadhii Rana ahayd iyo wiilka Xamiid ahaa waa la israacay, bartamaha Dimishiq ayaa la degay, halkaas ayaa guri laga gatay, halkaas ayaa la degay. Markaa halkaa ayaa lagu wada noolaa, muddo dheer ayay ku wada noolaayeen, nolol qurux badan ayay ku jireen. Sidaas ay tahay way isfahmeen, ilan waa laba dhooqe, laba dhooqo isfahmayaan, si fiican bay isku fahmeen. Markay isfahmeen sanad baa la isqabay, haddana sanadkii labaad, laakiin gabadha Rana ahayd wax caruura way dhali weyday. Waad garanaysaan dadka dariska ah, ninkan Xamiid ah qoyskiisa waxay dhaheen: "Haye Xamiidow, 2 sano ayaad gabadhi qabtaa, waxba ma aadan dhalin, ilaa hadda wax caruura ma aadan yeelan. Maxaa kugu dhacay Xamiidow? Ma madhalays baa tahay mise gabadha ayaa madhalaysaa?" Xamiid waa uu fakaray, sababtaa dadkii mar walba waxay ku soo celinayaan: adiga miyaa madhalays ah mise gabadhaa madhalays ah? Marka Xamiid waxa uu is yidhi, maadaama gabadhan iyo adigu muddo 2 sano aad isqabtaan, wax ilma'aana ilaa hadda aad isku dhali weydeen, waxaa khasaba inaad dhakhtarka u tagtaan, isu soo baartaan. Xamiid waa uu soo tegey, waxa uu u yimi gabadhii Rana ahayd. Waxa uu ku yidhi: "Ranaayay, dhegayso, 2 sano ayaan isqabnaa, ilaa haddana wax ilmaa ma dhalin, waxaan rabaa dhakhtarka inaan tagno, aan isu soo baarno." Rana ayaa tiri: "Laakiin maan inaga daysid? Ilaah ayaa owlaadda bixiya, hadday inoo qoratay waa helaynaa, haddayna inoo qornayna ma helayno." Xamiid baa yidhi: "May, warkaa yeeli maayo, dhakhtarkaan tegaynaa." Haye bay tiri, way isa soo raaceen, dhakhtarka ayay tageen. Marka ay dhakhtarkii tageen, labadoodiiba baaritaan ayaa loo diray, shaybaar ayaa loo diray. Markii la baaray waxaa la ogaaday cilladdu inay ka jirto dhanka gabadha. Laakiin ha ka jirta ma xumee, haddii la daweeyo madhalaysnimo caadi ah gabadhu ma qabto, laakiin haddii la daweeyo cillado yar ayaa jira, yacni waxyaalo yaryar ayaa u baahan in la xoojiyo. Sidaa darteed haddii la daweeyo gabadhu way dhali kartaa baa lii, waa caadi. Marka ninkan Xamiid la dhahana shiidka ayuu taagnaa, lacag gabadha lagu daweeyo ma uusan haysan. Markii sidaa lagu yiri, wuxuu yidhi: "Dhakhtar, waan soo noqon doonaa insha Allah, waqtigaan usoo diyaar garoobno, ee hadda waan sii tegaynaa." Haye buu dhakhtar ku yidhi.
Markaa Xamiid iyo gabadha Rana ahayd guriga ayaa la tegay. Xamiid markaa wuxuu ogaaday Rana inay wax uun ay kasii yihiin xagga dhalmada, sidaa darteedna loo baahan yahay in la daweeyo. Marka lacagta loo sheegay lagu daweynayo waa lacag aad u tiro badan. Marka Xamiidna ma awoodo. Rana iyo Xamiid noloshooda caadiga ayay iska wateen. Laakiin sidaas ay tahay, maalimaha buuq ayaa ka dhex bilowday. Waxay bilowday Rana inay taleefonka ka wacdo Xamiid, hadallo kulul ku dhahdo. Xamiid sidoo kale hadallo kulul uu ku dhaho. Markay guriga yimaadaan isku caroodaan, hadallo isdhaafsadaan. Ileen labadooduba waa laba baasiin iyo taraq kale ahe, hadday istaabtaanna dab ayaa ka dhex dhalanaya. Marka labadoodii xoogaa maadaama ay isku xumaadeen, ninkii Xamiid ahaa waxa uu go'aansaday inuu gabar kale guursado. Ranaa isagoo qaba gabar kale uu guursado. Marka uu gabadha kale guursadana ay gabadha kale caruur u dhasho, maadaama Ranaa xoogaa wax ka khaldan yihiin aysan dhali karin waqtigan, buu isiri gabar kale guurso. Ranaa marka arrinkii bay ka warheshay. Marka arrinkii ka warheshay, Ranaa waxay istiri, ninkan hadduu kaa tago uu ku furo, qoyskaagina saa kuma jecla, noloshaada way u dhammaanaysaa, xaggee ayaad lacag ka helaysaa? Naag yaro weynna waa tahay oo dhowr iyo 20 sano jir ah. Marka 29 sano ayay Rana jirtaa, 29 ayaa jirtaa, 30 iyo dhowr ayaa sii gelaysaa. Ninkana hadduu ku furo shaqo ma helaysid. Niyaddeed waxyaalo badan ayay isgelisay. Sidoo kale gabadhan dee gabar hore shahaado u qaato waxbaratayna ma ahayn. Marka waxyaalo badan bay ka fakartay. Ninkan xooluhu u keeno Xamiid ah ayay ku nooleed. Waxay istiri, yaan bariiskaaga lagaa ciideyne, ninkana uusan naa kale kula guursane, ninkan sidaad u xejisan kartid, u adkaysan kartidba waa inaad qorshe samaysaa. Markaa way fakartay gabadha Rana ahayd. Markay fakartay gabadha Rana ahayd, maalin maalmaha ka mid ah Xamiid oo shaqada jooga ayay taleefankiisa garaacday. Markay Xamiid wacday, waxay ku tiri, Xamiidow i dhegayso, war farxad leh ayaan ku hayaa. Haddii aad hadalkaa maqashid waad duulaysaa, samadaa sabayn doontaa, sidii shimbirtii oo kale u duuli doontaa. Xamiid baa yidhi, haye Rana, maanta waad faraxsan tahay, maxaa sidaasoo dhan kaaga farxiyey? Maxaana wey waxaan anigu ku farxi doono? Rana ayaa tiri, Xamiidow, uur ayaan kuu leeyahay. Markuu Xamiid arrinkaa maqlay aad buu u farxay. Ranaa, xaqiiqda ii sheeg, ma run baad igala hadlaysaa? Haa, run baa kaala hadlaya, sababta waxaan ku hayaa caddaymihii shaybaarka ayaaba kuu hayaa, bahashi ayaan kuu soo qaaday uurka caddaynaysay. Ma hubta? Haa, guriga ayaan imaanaya. Waayo, guriga igu imi weytay. Gabadhan Ranaa la dhaho madaxa qorshaha aheede waxay samaysay gabar saaxiibteeda uur leh tijaabo laga soo qaaday, bahasha tijaabada lagu soo tijaabiyey ayay soo qaadatay. Markuu ninkeedii Xamiid guriga yimina bahasha ayay tustay. Waa taas, uma jeedid, uur ayaan leeyahay. Xamiid markuu arkay dee gabadhiisu inay uur leedahay, markiiba hadalkeeda wuu xaqiiqsaday. Isma dhihin been bay kuu sheegaysaa, iyadana waxaan ay wado waa feeg, uur ma lahan. Markaas wuxuu la wadaagay qoyskeedii, qoyskiisa ayuu la wadaagay arrinka. Waa lagu wada farxay, dadkii oo dhan way ku farxeen. Xamiid sidoo kale wuu ku farxay. Waxa uu bilaabay gabadha Rana ahayd inuu daryeelo, waxay u baahato uu keeno. Nin ilma jecel ayuu ahaa. Dhan kasta ayuu ka xanaaneeyey gabadha Rana ahayd. Xataa hadday ku carooto, ku xanaaqdo, alla walica ayay ku jirtaa, waxay la xanaaqsan tahay waa walici darteed. Wuu dejinayey, madaxuu u salaaxayey, xaajiyo, arrinku sidaa ma aha, inoo deji. Yacni gabadhii amiirad buu ka dhigayba, sida ay rabto ayuu u sameynayay. Wuxuu is yidhi, gabadhan maadaamay uur ku leedahay, dee hooyada cunugaaga ay noqonayso waa inay boqoradaada noqotaa, waa inay amiiradaada noqotaa. Gabadha si kasta ayuu xanaanayey, laakiin bil, 2 bilood, waqtiguu soconayaa, calooshin inay soo korta ayaa loo baahan yahay, soo weynaato, ilan uur isma qarinaye. Ranaa gabadheed way fakartay. Waxay tiri, haddayna caloosha soo weynaan, ninkana uu arko, hadhowda wuxuu ogaanaya inaanan uur lahayn, marka waa inaan qorshe sameeya. Markaa Ranaa waxay la hadashay mid ka mid ah saaxiibadeed oo gabar ah. Waxay ku tiri, saaxiibay, i dhegayso, arrin ayaa rabaa inaad iga caawisid. Saaxiibtii ayaa tiri, saaxiibay Ranaa, arrinkan kaa caawinaya waa maxay? Ranaa ayaa tiri, saaxiibay, waxaan rabaa ninkayga inaan xiro oo xabsiga dhigo, yacni jeel aan dhigo. Saaxiibteed indhaha ayay taagtaagtay. Ranaa, maad igu kaftamaysaa? Ninkaagu soo ninkaagii maaha? Maxaad u xiranaysaa walaalay? Uu dembiguu kaa sameeyey, soo isma jecladin? Ranaa ayaa tiri, sheeko ayaa jirta, sheekada ayaan kaaga sheekaynayaa. Qisadii oo dhan ayay uga sheekaysay saaxiibteed. Waxay tiri, saaxiibay, waxaan kaa rabaa, waan ogahay inaad mukhaadiraadkii waxyaalaha aad ka ganacsatid ku lug leedahay, marka mukhaadiraad yar ayaan kaa rabaa, kaas aan ninkayga ku gacan geliyo, laakiin bilo ama sanado lagu xukumayo. Ma rabo wax ka badan mukhaadiraad dartii loogu xukumayo, ee waxaan rabaa mukhaadiraad waqti yar ninkayga lagu xukumayo, sanad ilaa 2 sano ilaa 9 bilood. Ee marka mukhaadiraadka igu caawi, aniga iisoo dhiib, jaakadda ayaan u gelinaya ninkayga, booliska ayaan ku diraynaa, kadibna booliska guriga imaanaya, way baarayaan, dharkiisa ayay ka helayaan, waa la xirayaa. Saaxiibteeda ayaa tiri, waayahay. Marka gabadhan Ranaa saaxiibteeda nin askariya isaguna mukhaadiraadka ka ganacsadaa ayay xiriir la leedahay. Ninka ayay tiri, adna qorshaha waa inaad saaxiibtay ka caawisaa, ninkaasna aad soo xirtaa.
Waayahay buu yidhi. Gabadha saaxiibteeda daraagiska ayay Ranaa u keentay. Ranaana jaakada ninkeeda ayay ku riday, dharkiisa ayay u dhexgelisay. Booliskiina waxaa lala hadlay gabadhii saaxiibteeda ahayd. Ranaa ayadu lama hadlin, saaxiibteed ayay u dhex martay. Saaxiibteed ayaa booliskii ula hadashay. Marka saaxiibteedna waxay la hadashay dee ninkii mukhaadaraad ka ganacsanayay. Waxay tiri ninka ha la soo xiro, dee gurigiisa mukhaadaraad baa yaale. Maalin maalimaha ka mid ah markaa ninkii Xamiid ahaa oo gurigiisa iska jooga, xaaskiisa Ranaa waqti iskala qaadanaya, ayaa hal mar ciidan ay gurigiisa yimaadeen. Square baa laga qabtay, guriga ayaa lasoo galay, baaritaan ayaa lagu sameeyey, dharkiisa ayaa waxaa laga helay mukhaadaraadkii. Ninka Xaamida indhaha ayuu taagtaagan yahay. Guriga ciidanku maxay ka qabanayaan? Maxaa guriga ka jira? Ma dhib baa ka dhacday? Ma cid baa lagu dilay? Xamid wuu yaaban yahay, nin gurigiisa intii loo dabamaray, dharkiisa intii mukhaadaraad laga soo saaray, lii soo bax, waad xirantee. Xamiid yaab baa ka soo haray. Walaalayaal, maxaan ku xirnay? May mukhaadaraadka ayaad ka ganacsataa, adigu saldhigga markaad tagtid adigaa wax walba ka jawaabaya inuu soo bixi. Xamiid yaab, war walaalayaal, mukhaadaraad kama ganacsado, waxaad sheegaysin waxba kama ogi, lagaa yeeli maayo waxaasaa la yidhi. Waa la kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la geeyey, horeysi baa laga qaaday. Ninka Xamiida wuxuu soo taagan yahay, anigu tuug baan ahay, tuuganimada waan isku ogaa, waxbaad xadxadaa mararka qaarkood, dhac waan sameeyaa, laakiin arrinkan mukhaadaraadka la dhaho weligii xataa iskuma dayn, gacan lama gelin. May adiga caddayn baa gurigaaga laga soo helay, sidoo kale qof baa kusoo tuhmay oo kusoo eedeeyey, markaan baaritaan samaynin caddayn ayaa lagugu xiray, marka xabsi ayaa lagu dhigaya. Markaa ninka Xamiid ahaa waxaa lagu xukumay maxkamadda markii la saaray 1 sano oo xarig ah. Gabadha Ranaa ahayd nafis ayay dareentay. Hadda caloosha inay soo weynaato iyo inayn soo weynaan cid kale ogaanaysa ma jirto, ninkeeduna ma qabsanayo maadaamay dee qorshe u degtay, qorshihii u degtayna lagu xiray. Marka Ranaa ayadu waxay iska dhigtay masaakiin, ninkeeda xabsiga ayay ugu tegaysay. Xamiid, walaal, maxaad sidaa u samaysay? Soo ma ogid inaan uur kuu leeyahay? Soo ma ogid ilmaheenu inuu ifka imaanayo? Waxaydna waxaan ka taxadartid mukhaadaraadkii waxaanaad ka ganacsanaysid inaad joojisid ayay ahayd. Xamiid baa dhaha, Ranaa, aniga waxaan kama damayn, kuma lagu lahayn, ma garanayo cidda isoo eedeysay, laakiin mar dhow xabsiga waan ka soo baxayaayo, waqti yar baa laigu xakumee, marka adiga ayaa ilmahayga kugu ogahay, sii xanaanee, iska taxadar, is ilaali. Ranaa waayahay bay tiri. Markaa Ranaa guriga ayay iska joogtay, way iska damaashaadaysay, laakiin way fakartay. Waxay tiri, ninkaaga hadduu xabsiga ka soo baxo, ogow dee waa fashilmaysaa, ilmo ayaa lagaaga baahan yahay, marka qorshihii ilmahana waa inaad sii degtaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah gabadha Ranaa ahayd way soo tagtay, xabsiga ayay timi. Xamiid bay wuxuu ku tiri, Xamiidow, waxaan rabaa mid saaxiibaday ah inaan la joogo, maadaama calooshaydu hadda soo weynaatay, mar dhowna aan dhali rabo, taas ayay caawinaysaa, sababtoo dhaqaale ahaan ayay igu caawinaysaa, waayo adaa ii shaqayn jiray, hadda dhaqaalo meel iga soo gala ma jirto, adiguna waad xiran tahay. Marka saaxiibtay ayaa garab isiinaysa, ayada ayaan la joogayaa xaafadeeda, ayada ayay iga taxadaraysaa intii aan dhalayo. Waayahay buu yidhi, iska taxadar, saaxiibtaa u tag, ha kaa taxadarto, waxba ha ka walwalin, anigana mar dhow ayaan soo baxayaa. Markii aan soo baxo waan ogahay inaad jeceshahay, sida boqoradii oo kale ayaan ku ilaashanayaa, waan kaa taxadari doonaa adiga iyo ilmahaygaba. Marka isjir buu yidhi, is ilaali Rana. Hay bay tiri Rana. Gabadha Rana eed way soo tagtay, xaafadda saaxiibteed ayay iska joogjoogtay. Haddana way fakartay. Markii arrinkii muddo la 3 bilooda ninkii Xamiid ay u dhiman tahay inuu xabsiga ka soo baxo, ayay tiri hadduu soo baxo, xabsiga ka soo baxo, waqtiga dhalmadana way dhaaftee, ninkan waxaad ugu sheekaysaa inaad ilmo dhashay, qorshe kale sii deg. Way soo tagtay gabadha Rana ahayd, ninka Xamiid ahaabay u timi. Waxay tiri, Xamiidow, i dhegeyso, aniga ilmo ayaan kuu dhalay, wiil ayaan kuu dhalay. Xamiid wuu farxay. Ma wiil baad ii dhashay? Haa, wiil baan kuu dhalay. Marka wiilkaasna intaad adigu soo baxaysid ayaan jeclaan lahaa inaan kula sii sugo, laakiin arrin baa dhacay. Xamiid baa yidhi, maxaa dhacay? Waxay tiri, waxaa dhacay gabadhii saaxiibtay ahayd iyo gabar kaloo eedaday ah aan guriga la jooga, Xamiidow, ayagu waxay ahaayeen dadka role modelka dharka xayeysiiya oo gabdhaha ku xayeysiiya. Marka anigana maadaama 40-ka ku jiro, weli dhiiggii uu iga socdo, waxay rabaa inaan dhar u xayeysiiyo, xayeysiinta dharka ay igu khasbayaan, anigana ma awoodo, waan xanuunsanahay. Waxay dhaheen, haddii aad dharkaa noo xayeysiin weydid, ogow cunugaaga annaga ayaa haysanaynaa ilaa aadna siisid lacagtii aan kugu daryeelnay markaad hosbitaalka tegaysay, aan kugu bixinay markaad dhalaysay, markaan kula joognay. Arrinkaas ayay dhaheen. Anigana labadaasba ma awoodo.
Marka Xamiidow, ma aqaan waxaa sameeyo. Marka Xamiid baa yidhi, aniga i dhegayso, hadduu arrinku sidaa yahay Ranaaye, aniga ma doonayo adiga in lagu dhibo, ilmahaygana ma doonayo in ay wax gaaraan. Haddii aad damacdo inaad ilmaha la baxsatid, way kaa daba imaan karaan, ilmaha ayay dhibaato iga gaarsiin karaan, adiga ayay dhibaato iga ka gaarsiin karaan. Marka waxaad samaysaa, adigu ilmahayga uga tag ayaga, adigu iskaga carar meesha, iskaga baxso. Aniga markaan xabsiga ka soo baxo, aniga ayaa garanaya ilmahayga sidaan uga qaadan lahaa, aniga ayaa khasab ilmahayga uga qaadanaya. Iska daa, ayaga ayaa ka shallayn doona. Soo ilmahayga si xooga kuma haystaan? Haa, aniga aan xabsiga ka soo baxo, adigu intaa xaaskayga aan jeclaa meelaha ku dhuudhuumo, meelaha isku qari. Markii aan soo baxo taan ku dhigo, dhagaha ayay faraha gelin doonaan. Waaya, ayay tiri gabadha Rana ahayd. Xabsiga ayay kasoo tagtay ayadoo faraxsan. Qorshihii way degtay, qorshihii way degtay. Ma xumee, haddana dhibaatadu waxa weeye hadduu xabsiga ka soo baxo oo saaxiibteed u geyso, saaxiibteed ilmo ma haysataa baa meesha taalla. Mayda, ilmo ma haysato. Markaa gabadha Rana ahayd waxay samaysay ayay garan weyday. Markaa maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo soo tagto oo iska socotaa oo iska fakaraysa oo leh, sidee baa talow saaxiibtaada ilmo ugu geysaa, sidee baa saaxiib ilma leh aad u heshaa, ayadoo markaa maraysa meel beera oo la dhaho Sahiira, ayay waxay aragtay nin iyo gabar beerta kursi yaalla fadhiya, sidoo kale ilmahoodana uu ag yaallo, halkaasna ilmihii fadhiya kula ciyaaraya. Markii aragtay way fakartay. Kadibna gabadhii iyo ninka ayay kusoo dhowaatay. Waxay tiri, ilmahan midinkaa dhalay? Waxay ugu jawaabeen, haa, annaga ayaa dhalnay. Rana ayaa ilmihii intee qaaday, waxay tiri, ilmahan ilmahayga ayuu u egyahay, wiilkaygii. Run ahaanta carruurtayda ayaa kusoo xasuustay. Ilmihii ayay isku oohisiisay. Way yaabeen. Markaa gabadh dhakhtarad ayay ahayd, ninkuna injineer ayuu ahaa. Gabadha dhakhtaradeed ayaa ku tiri, see ilmahaagii maxaa ku dhacay, maxaa helay? Rana ayaa tiri, nin xun ayaan guursaday. Ninkii markii aan isguursanay, isla degnay, caruur aan u dhalay, ninkii waxa uu sameeyey inuu igu xumaado, guriga iga soo baaciyo, kadibna caruurtaydii uu igala wareego. Xataa wuxuu ii diiday inaan ilmahayga soo arko. Marka mar walbaa cunug yar arko, caruurtayda ayaan soo xasuustaa. Sidaa darteed ayaan wiilkaygii wiilkiina aan ugu soo xasuustay. Run ahaantii wuu egyahay, isagiioo kale weeye. Wiilkii bay qaadqaadaa, way isku oohisaa. Kadibna waxay dhaheen, adiga nolol noocmee ayaad ku nooshahay, Rana? Rana ayaa tiri, noloshaydu way qurux badan tahay, guri weyn ayaan haysanaa, sidoo kale ninkaygu dhaqaale ayuu leeyahay, laakiin noloshaa qurux badnaatee carruurtayda inaan arko ayaaba igu adkaatay. Kani wiilkayga ayuu u egyahay, haddii aan iskala joogi lahaa, aan iskala ciyaari lahaa, way fiicnaan laheed. Idinku maxaad qabataan, ayay ku tiri iyagii. Markaa wiilku waxa uu yidhi, anigu injineer baa ahay, ninkii baa ku yidhi. Gabadhin waxay tiri, dhakhtarad baan ahay, laakiin haddii aad sidaa u carruur jeceshahay male, kaale maanta nala soo joog, nala soo qaday, ayay Rana ku dhaheen. Rana ayaa tiri, aniga isoo raaca, aniga ayaa maanta qada ina soo siinaya, xaafadayda ayaan inuga casumaya. Maya, maya, ayay dhaheen dhakhtaradii injineerkii, annaga ayaad noo casuman tahay, sababta annaga ayaa noo timi, annagu kuuma imaan, marka waa inaad casumaadeenna aqbashaa, maanta annaga ayaad nala qadaynaysaa. Rana ayaa tiri, hadday saas tahay waan ogolahay. Haye, way isa soo raaceen. Guriga dhakhtaradda iyo injineerka ayay Ranaa timi, halkaa ayay qada ku samaysteen. Ranaa gabadhaheedna halkaa ayay kula qadaysay, ayadoo wiilka yaraa ciyaarsiinaysa, hadba dhinac u wado, hadba dhinac u wado. Markaas markii la qadaysay ayay kasoo tagtay. Haddana subaxdii kale markii la gaaray ayay gabadha Rana ahayd guriga timi. Markay guriga timi, ilmihii ayay la ciyaartay, dhakhtaradii ayay la saaxiibtay. Markaa ninka dhakhtaradda qaba injineerka ah, xaaskiisa xaafadaha markaa ayay ku cusub tahay, wax saaxiiba male. Marka wuu farxay markuu arkay xaaskiisa oo markii hore saaxiib aan lahayn gabadhan oo la saaxiibtay. Wuxuu is yiri, malaha gabadhan waa gabar wanaagsan, dee xaaskaaga saaxiiba iskala ahaatee. Dee xaaskaaga keliya ahaan lahayd, ayuu is yiri, malaha gabadhan ayaa fiican inay u timaado, waqti la qaato, caajiska ka saarto. Ranaana reerka ayay waxay isaga dhigtay bashar malab ah, bashar macaan oo wanaagsan, ilma jecel ayay isaga dhigtay. Gabadh dhakhtaradeed saaxiibo fiican ayay noqdeen. Gurigooda ayay maalin kasta imaan jirtay, ayaga ayaa cuntada la cuni jirtay, waqti la qaadan jirtay, iskala damaashaadi jirtay. Waxayba noqotay gabar qoyska ka mid ah. Laakiin waqtigu wuu socday. Siduu waqtigu u socdayba, muddadii 3da biloodheed way dhammaatay. Markay dhammaatayna, ninkii Xamiid ahaa ayaa la soo daayey. Xamiid haddii la soo daayeyna, ilmihiisa ayuu doonayaa. Xamiid markuu xabsiga sidaa uga soo baxay, Ranaana way ogeed maalinta inuu Xamiid xabsiga ka soo baxayo. Qorshaha hore ayayba usii dejisayba. Markaa Ranaa Xamiid xabsiga ayay ugu tagtay. Markay Xamiid xabsiga ugu tagtay, waxay iska dhigtay mid u xiistay, Xamiid tabtay ayay iska dhigtay. Ayadaaba xirtay oo halkan sano jeelka inuu soo loqo Xamiidna ayadaaba ka dambaysayba. Waaba gabadhii qorshaha degtay, malab ayay isaga dhigtay. Gabar ayada jecel aan isaga ka maarmi karin ayay iska dhigtay. Xamiid, waan kuu xiisay, intii aan maqneeda waan ku hilowday, noloshaydu si ahayd ma garanayo, habeenna ma seexan, adiga ayaan kugu riyoonayay. Yacni sheeko ayay ninka u degtay. Ninka Xamiida wuu iska ooyey. Waan ogahay xaaskayga inaad jecleed, haddana ilmahayga ayaan soo dhacsanayaa. Gabadha aad ilmahayga uga tagtay aad sheegaysid waad ii geenaysaa, aniga ayaa garanaya si aan ilmahayga uga soo qaadi lahaa, xoog ayaan uga soo qaadanaya. Anigoo Xamiid ah ayay rabaan ilmahayga inay iga haystaan, igama haysan karayaan, igama haysan karayaan, xoog baan uga soo qaadanaya, xoog. Ranaa baa tiri, Xamiidow istaji, xaalka horta dhulka dhig, marka hore guriga tag, naso, waqti aan wada qaadano, kadib ayaan ilmaheena ka doonanaynaa gabadha aan saaxiibada nahay. Xamiid baa yidhi, may, wallaana u nasanayn, anigoo ilmahayga isha aan saarin aanan soo arkin nasan maayo. Iska daa inaan nasadee, neefta aan neefsanayo ayaaba igu adagba. Ilmahayga xiisahaan u qabo wiilkayga ma malayn karaysid, buu ku yidhi Ranaaye. Ranaa baa tiri, hadday tahay sidaas waaya Xamiido, waan kuu geynaya. Marka gabadha Rana ahayd way soo kaxaysay ninka Xamiid ah. Talow xaggee geyn doontaa? Siday u soo waday horta gurigii dhakhtaradda iyo injineerka ayay hor keentay. Waxay tiri, hadda waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu joogo, ee ninkeeda inuu joogo iyo in kale ayaan kaasoo jeekimayaa, kaasoo eegayaa. Hadduu joogo yacni baaq yar baan ku siinayaa, markaa adigu waad isqarinaysaa, markuu tago ayaan saaxiibtay ilmaha ka qaadanaynaa. Xamiid baa yidhi waayahay. Kadibna gabadhii Rana ahayd guriga ayay timi. Gabadh dhakhtaradda maadaamay saaxiiba yihiin way iska soo dhoweysay. Cabaar kadibna ninkii injineerka ahaa ayaa shaqadii u baxay. Kaa Ranaa markay aragtay ninkii injineerka ahaa inuu shaqadii u baxay oo libray, yacni meeshii uu ka fogaaday, gaarigiisa uu kaxaystay, ayay tartiib u soo baxday. Waxay u baaqday ninkii Xamiid ahaa, waxay tiri, guriga soo gal. Intay ilbaabka u furtay. Markaa gabadhii dhakhtaradaheedu jikada iskaga jirtaa. Ninkii Xamiid ahaa guriga ayuu soo galay. Kadibna ilmihii meeshuu yaalay ayay dul keentay, waxayna ku tiri, Xamiid dhegeyso, ilmaheenni waa kan, kani waa wiilkeenni, inoo qaad. Xamiid baa farxay, wiilkii ayuu habsiiyey. Waxa uu damcay inuu qaato, laakiin dhakhtaradii ayaaba aragtayba. Xaggee ilmahayga u wadataa waryaa, bay ku tiri. Wuxuu yidhi, ilmahan adigu ma dhaline, aniga ayaa dhalay. Kadibna Ranaa ayaa bilowday dhakhtaradii inay la dagaasho, madaxa derbiga ugu dhufato, laakiin dhakhtaradii way istiisho, Ranaa way iska celisay. Markay Ranaa iska celisay, ninkii Xamiida ilmihii ayuu meel dhigtay, dhakhtaradii ayuu Ranaa la dilay. Markaa dhakhtaradii intay qabteen bay horta dileen. Markay dhakhtaradii dileen, yacni way garaaceen oo derbiga ayay madaxa ugu garaacaan, ul bay soo qaataan la dhacaan, weelkii meesha yaallay ayay madaxa kala dhacaan. Dhakhtaradii waxay bilowday inay qayliso, sababtoo awood ay labadooda iskaga celiso ma lahan, weliba qaylo daran inay qayliso. Marka Xamiid baa yidhi, tan intay nagu qaylin lahayd waxaa muhiim ah inaan dilno. Kaamidii intuu jikada ka soo qaatay ayuu horta gabadh dhakhtaradeedii iska qabo, iska qabo, wuu geliyey, ilaa 10 jeer ayuu geliyey. Markaa dhakhtaradii ayadoo qaylinaysa ayay dhulka ku dhacday. Markaa dadkii xaafadan ku dhowaa ee dariskeeda ahayd dhakhtaradii ayaa bannaanka usoo baxay, waayo qaylada daran ay gabadhan qaylinayso darteed ayay bannaanka ugu soo baxeen. Sababtuna waxa weeye waqtigay wax samaynayaan waa xilli maalin ah. Hadday xilli habeena ahaan lahayd macquul, laakiin xilliga habeenkaa ninkeeda ayaa la joogi lahaa. Marka xilliga maalin ah ayay wax samaynayaan, xilligu waa duhur ay wax samaynayaan. Dadkii dariskoo dhan bannaanka ayay usoo wada baxeen. Markaa ninka Xamiid ahaa iyo gabadha Ranaa ahaa, Xamiid oo ilmihii wato faraha dhiig kulo bannaanka usoo baxay isagoo ordaya, Ranaana way kasoo daba baxday. Markaa dadkii oo dhan bannaanka tuusan ayay Ranaa aragtay. Markay Ranaa aragtay waxay tiri, ninkan ilmahayga ayuu la cararayaa, saaxiibtayna gudaha ayuu ku dilay, waan ku baryayaa ilmaha ka qabtaa, ka badbaadiya. Xamiid wuu yaabay, indhuhu taagtaagay. Kadibna dadkii dariska ahaa, ma mid dhagax la boodaa, ma mid ul la boodaa, ma mid gacan ula tagaa Xamiid? Ninka Xamiid ah ilmihii intee laga qaaday baa la maray oo lasii maray ilaa intuu miirku ka tegayey. Markuu Xamiid miirkii ka tegay si loo garaacayay ayaa meesha booliska loogu yeeray. Markii booliska loogu yeeray, booliska ayaa meesha yimi. Sidoo kale injineerka ayaa meesha yimi. Injineerkii markuu meesha yimi waxa uu arkay xaaskiisa dhakhtaradda aheyd oo dhimatay. Waqtigaa nafta ayaa ka baxdayba, mididii ay geliyeen darteed ayuu dhimatay. Marka Xamiidii Ranaa waa la qaaday, waa la xiray oo xabsiga ayaa la geeyey. Markii xabsiga la geeyey, ninkii Xamiid ahaa ayaa waxaa lagu yidhi, maxaad ku dishay gabadha dhakhtaradda ah? Wuxuu yidhi, waxaan ku dilay Gabadhaasi ilmahayga ayay haysatay, xaaskayga ayay ilmahaygii ka xoogtay, sidaa darteed ilmahayga ayaan damcay inaan ka soo qaato, laakiin waxaan bilowday inay iska keedhiciso, sidaa darteed ayaana ku dilay. Oo ilmahan ma adigaa dhalay? Haa, aniga ayaa dhalay, waa wiilkaygii. Kadibna ninka injineerka ayaa la weydiiyey, ilmahan ma adigaa dhalay? Injineerkiina wuxuu yidhi aniga ayaa dhalay. Hadday saas tahay baa la yidhi, ilmahan waa in hosbitaalka la geeyaa, kadibna DNA laga qaadaa, baaritaan lagu sameeyaa, labadiina kii dhalay sida ayaa lagu ogaanaya. Markii ilmihii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday injineerku inuu dhalay, ninkan Xamiid la dhahana uusan ilmahan dhalin. Xamiid yaabaa ka soo haray. Sidee ayay macquul ku noqotay? Sidee suurtagal ku noqotay? Markaa Xamiid waxaa la yidhi, ilmahan yaa adiga ku dhalay? Waxa uu yidhi xaaskayga Ranaa. Ranaa baa loo yimi. Ranaa ayay haye, adigu wax ilmaama dhashay? May bay tiri, wax ilmaama dhalin. Sabab? Laakiin ninkaaga maxaa ugu tiri ilmo ayaan dhalay? Ranaa ayaa tiri, arrinakani aniga sidan ayuu ku dhacay. Sidee ku dhacay baa la yidhi. Waxay uga sheekaysay qisadii oo dhan. Dibna boolisku waxay bilaabay inay indhaha taagtaagaan gabadhani waxa ay samaysay oo khayr macquulka aan ahayn, ninkeedii inay xaabsi gelisay, qorshayaashan oo dhan ayadu ay degtay, qofkii dhiseengareeyey uu habeeyey, waxaan oo dhan inay iyada tahay. Laakiin waxay tiri, aniga ninkayga waxaan ku idhi ilmaha gabadha kala soo baxso dhakhtaradda ah, ee anigu ma dhihin dhakhtaradda dil, isaga ayaa fududaadoo dhakhtaradda midi la dhacay oo dilay. Aniga dilkaa kama damayn, keliya ilmaha inaan dhakhtaradda ka qaadano ayuu qorshahaygu ahaa. Ma sidaas ahaa? Markaa dee gabadhii Rana ahayd way ku caddahay. Marka waxaa la bilaabay gabadhii Rana ahayd iyo ninka Xamiid ahaaba in maxkamad la saaro. Markii maxkamadda la saaray, Xamiid waxaa lagu xukumay dil. Gabadhii Rana ahaydna, maadaamay ahayd gabadha qorshahan iyo waxaan oo dhan maleegtay, ayadana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, inta cimrigeeda ama nolosheeda ka dhiman inay jeel ku qaadato. Gabadha Ranaa la dhaho qisadeeda markii la maqlay, dadka Ciraaq oo dhan way la yaabeen, amkaagii la yaab ayay ku noqotay. Gabadhani haddii maalintii ninkeeda uu go'aansaday gabar kale inuu guursado ay iska furi lahayd, laga yaabi lahaa nin ka fiican inayd hesho oo nolosheeda anfaca. Laakiin beentii ay maalintaa bilowday heer waxay gaarsiisay ninkeedana uu dil geysto, isagana dil lagu xakumo, sidoo kale ayadana xabsi daa'in lagu xakumo. Marka gabadhani gabar musiibo ah ayay ahayd. Gabadhii maskiinteeda dhakhtaradda ahaydna beentii ay sheegaysay darteed ayay nolosheedii ku weyday gabadhan Ranaa la dhaho. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka laheyd ee khayaanada iyo dilka isugu jirtay ee ka sheekeynaysa nolosha gabadhan Ranaa la dhaho. Ma dhihi karnaa Ranaa waa boqoradda beenta? Haddaba saaxiibayaal, aan su-aal ina weydiiye, maxaad ka faa'iideen qisadan? Maxaad ka barateen? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii tale ah iyo wixii fikir ahba waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Siina share garee qisadan, la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.